Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Markaan ka sheekaynayno nin xakiim ah ama nin xikmad badan, qofka ugu horreeya ee niyaddeena ku soo dhacaya waa Luqmaanul Xakiim, kaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala isaga iyo wiilkiisaba qisadooda inooga warramay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Balse waxaa nasiib darro ah in dadka badankooda aysan wax badan ka garanaynin Luqmaanul Xakiim markii laga reebo xikmadihiisa. Haddaba yuu ahaa Luqmaanul Xakiim? Ma dhabba inuu addoon ahaa? Ma wuxuu ahaa weli ka mid ahaa awliyada Alle, mise wuxuu ahaa nebi ka mid ah ambiyadii Alle? Waa kee waddanka Afrikaanka ah ee uu ka soo jeeday Luqmaanul Xakiim? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonnaa waxyaabihii ku duugnaa qisooyinkii Luqmaanul Xakiim. Dhagaysi wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Sayidinaa Luqmaanul Xakiim ka dhigay astaan u taagan xikmadda iyo caqliga. Waxaa la sheegaa in Sayidinaa Luqmaanul Xakiim uu ahaa wiil ay dhashay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam walaashiisa. Waxaysan dad badan ogayn in Sayidinaa Luqmaanul Xakiim uu asal ahaan ka soo jeeday waqooyiga waddanka Suudaan ama koonfurta waddanka Masar, gaar ahaanna tuulada la yidhaahdo Nawbata Xabashiy. Wuxuuna ahaa mid midabkiisu ama jidhkiisu uu madoobaa oo timihiisuna ay adkaayeen oo sankiisuna uu fidsanaa. Wuxuuna ahaan jiray mid ku shaqeeya fuundinimada ama tolidda harqaanka. Markii uu yaraana wuxuu addoon u ahaan jiray nin sayid ahaa oo ka mid ahaa saadaadkii xilligiisa. Wuxuuna sayidkaasi ahaan jiray mid aad u jeclaa Luqmaan, wuxuuna jeclaan jiray inuu la sheekaysto caqlibadnidiisa iyo firfircawnidiisa awgii. Waxaana Luqmaan laga wariyaa qisooyin muujinaya firfircawnidiisa iyo xikmadihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Luqmaan sayidkiisa ama ninkii uu addoonka u ahaa wuxuu suuqa ka soo iibsaday ido ama ari, markaas buu wuxuu Luqmaan ka dalbaday inuu u gowraco. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaad ii keentaa xubinka ugu wanaagsan ama waxa ugu wanaagsan ee ku dhex jira jirkiisa ama hilibkiisa. Kadibna Luqmaan ayaa intuu arigii gowracay wuxuu sayidkiisa u keenay ariga carabkiisa iyo wadnihiisa. Wuxuuna ku yidhi, waa kuwaana waxa ugu wanaagsan ee ku dhex jira. Kadibna maalinkii xigay, sayidkiisa ayaa mar kale intuu ari soo gaday u keenay oo kadibna ku amray inuu gowraco. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaad ii keentaa xubinka ugu xun ama waxa ugu xun ee ku dhex jira. Kadibna Luqmaan ayaa wuxuu mar kale u keenay ariga carabkiisa iyo wadnihiisa. Kadibna sayidkiisa ayaa intuu la yaabay ku yidhi, hal taskharu minnii yaa Luqmaan, miyaad igu cayaaraysaa Luqmaanow? Sidee bay carabka iyo wadnuhu hal mar ku noqdeen waxa ugu wanaagsan iyo waxa ugu xun ee ku dhex jira? Kadibna Luqmaan ayaa wuxuu ugu jawaabay, ma jiro shay ka wanaagsan haddii ay wanaagsanaadaan, sidoo kale ma jiro shay ka xun haddii ay xumaadaan. Kadibna Luqmaan hadalkiisa ayaa aad uga yaabiyey oo uu la dhacay. Waxaana la sheegaa in sayidkiisu uu isla markaasba addoonnimada ka xoreeyey xikmadihiisa iyo caqlibadnidiisa awgii. Wuxuu Luqmaan noolaa xilligii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam ka hor inta aanan nebi laga dhigin. Wuxuuna xikmadaha ka bartay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku mannaystay cilmi iyo xikmado uusan siinin cid kale. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lillaah waman yashkur fa innamaa yashkuru linafsih.
Waxaan xikmad siinay addoonkayga Luqmaan, waxaana ku nidhi Alle uga mahadceli nicmada uu ku siiyey, maxaa yeelay qofkii Rabbigiisa ku shukriya waxay shukrintaasi ku laabanaysaa naftiisa. Qofkii nicmada uu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay inkira oo Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelin waayana, Alle subxaanahu wa tacaala waa mid ka khanisan oo aanan u baahnayn mahadcelintiisa. Wuxuu Luqmaanulxakiim dadka dhexdooda ooga soo caanbaxay xikmadihiisa iyo caqlibadnidiisa. Waxayna dadku ula soo laaban jireen ama ula imaan jireen xallinta khilaafaadka iyo u kala garqaadiddooda. Wuxuuna qaadi ahaan oogu shaqayn jiray Banuu Israa'iil. Intaas kadibna wuxuu noqday qaadiga ugu sarreeya qudaadda. Wuxuuna isku beddelay sayid aad loo ixtiraamo kadib markii uu ahaan jiray addoon daciif ah. Wuxuuna rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasallam ka yidhi: lam yakun Luqmaanu nabiyan walaakin kaana cabdan kathiira atafakur xasuna alyaqiin axaba Allaha tacaala fa axabbah famanna calayhi bilxikma. Luqmaan ma uusan ahayn nebi, balse wuxuu ahaa addoon aad u feker badan oo yaqiintiisuna ay aad u wanaagsan tahay. Alle ayuu jeclaaday, kadibna Alle ayaa jeclaaday subxaanahu wa tacaala, kadibna xikmado ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay. Wuxuu Luqmaan calayhi salaam dhalay oo uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey wiil baarri ah. Wuxuuna Luqmaan ahaan jiray mid aad ugu naseexayn badan wiilkiisa. Mar walba oo uu la fadhiisto wuxuu ahaan jiray mid tarbiyeeya oo u naseexeeya. Kuwii ugu caansanaa naseexooyinkii ama talooyinkii uu Luqmaan wiilkiisa siin jiray waxaa ka mid ahaa: Yaa bunay, laa takun xulwan fatublac walaa muran fatulfad. Wiilkaygiiyow, ha noqonin macaan la iska liqliqo, hana noqonin kharaar la iska tufo. Yaa bunay, laa tu'akhir attawba fa ina almawta ya'tii baghtah. Wiilkaygiiyow, ha dibdhigin towbada, maxaa yeelay geeridu waxay ku timaadaa si kedis ah. Yaa bunay, iyaaka waddayn fa innahu dullu nnahaar wa hammu lleyl. Wiilkaygiiyow, waxaan kaaga digayaa daynta, maxaa yeelay maalinkiina waa dullinnimo, habeenkiina waa murugo iyo welwel. Yaa bunay, laa ta'kul shabcan fawqa shabac fa innaka in tambidhu ila alkalbi khayrun lak. Wiilkaygiiyow, dhereg ha ku kor darin dhereg kale, ama adigoo dheregsan ha cunin cunto kale, maxaa yeelay in aad eeyaha u tuurto ayaa kaaga khayr badan. Yaa bunay, ikhtar almajaalisa calaa caynik, fain ra'ayta qawman yadkuruuna Allaha caza wajal fajlis macahum, fain takun caaliman nafacaka cilmuk, wain takun jaahilan callamuuk, walacala Allahu an yudilahum biraxmatih fayacumuka macahum. Waidaa ra'ayta qawman laa yadkuruuna Allaha falaa tajlis macahum, fain takun caaliman lam yanfacuka cilmuk, wain takun jaahilan yaziiduuka jahla, walacala Allaha an yadilahum bicuquubah fayacummaka macahum. Wiilkaygiiyow, majaalista ama dadka aad la fadhiisanayso isaga eeg indhahaaga. Haddii aad aragto qoom Alle subxaanahu wa tacaala xusaya, la fadhiiso, maxaa yeelay haddii aad caalim tahay waxaa ku anfacaya cilmigaaga, haddii aad jaahil tahayna waxbay ku barayaan. Waxaana laga yaabaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa ku soo dejiyo oo adiguna aad qayb ka hesho naxariistaasi. Haddii aad aragto qoom aanan Alle subxaanahu wa tacaala xusinna, hala fadhiisanin, maxaa yeelay haddii aad caalim tahay kuma anfacayo cilmigaaga, haddii aad jaahil tahayna waxay kuu siyaadinayaan jahliga. Waxaana laga yaabaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu cuquubadiisa ku soo dejiyo oo kadibna cuquubadaas adiguna aad qayb ka noqoto. Sidoo kale wuxuu Luqmaan wiilkiisa ooga digay kufriga iyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelo.
Sidoo kale wuxuu ooga digay isla weynida iyo inuu ku kadsoomo naftiisa. Wuxuuna ugula dardaarmay in uusan dadka dhexdooda ku soconin isagoo faanaya oo isla weyni muujinaya. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tusacir khaddaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibbu kulla mukhtaalin fakhuur. Waqsid fii mashyika waghdud min sawtik, ina ankara alaswaati lasawtu alxamiir. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.